Inti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba, halka aad nagala socotaan waa Horsocod Media oo aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimaha bulshada. Meel walba oo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baarihaa siiya, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ayaan u rajaynaynaa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa qof walba muuqaalka leegta ku qabtaa in dembigooda iyo dembiga waalidkoodba Eebba uu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana Jannatulfirdows alaclaa uu ugu deeqo. Dhammaantiinba muuqaalka leegta ku qabtaa.
Tuwacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena waxaa kusoo qaadan doonaa xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa mar kale gaartay guul siyaasadeed oo aada u weyn kadib markii ku guuleystay codbixin loo qabtay hab online ah. Barnaamijkeena ayaad kusoo qaadan doonaa dadka u codeeyey oo gaaraya 60% ah, halka ninka kale ee la tartamaya uu helay 31% ah. Ilhaan Cumar ee sidee ku heshay codadkani, yaa siiyey, ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ilhaan Cumar oo labada ogsoo yahay in ee markii dambe isbedeshay ee sameysay arrin dhanka diinta ka baxsan, waxayna guurstay nin Christian ah, waxayna iska fasaqday ninkii ayada qabay ee Axmed Xirsi, asagoo furin. Sida diintayna dhigayso, qofka waa inuu furi karaa keliya ee ninkeeda, ayadan waxay iska furtay ninkeeda, waana arrin dhanka diiniyana ka baxsan ee Ilhaan Cumar ee sameysay. Ilhaan Cumar markii hore waxaa aad u taageersanaa Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka iyo caalamka, iyo Soomaalida keliya ma taageersana. Ilhaan Cumar waxaa tahay aad u taageersanaa dadka madowga ah, gaal iyo muslimka ah. Waxaan aad ula dhacsanaa siyaasadeeda dadka muslimka ah oo ku kala nool ee dunida, waxayna dagaal weyn la gashay Donald Trump. Markii kadib Ilhaan Cumar way isgedisay, waxay guurstay nin Christian ah oo lagu magacaabo Tim Mynett oo ah la taliyaheeda qaaska ah ee Ilhaan Cumar. Barnaamijkeena ayaa maanta kusoo qaadan doonaa ee guusha Ilhaan Cumar ee ka gaartay ee isla reebka ee tartanka aqalka wakiilada ee Koongareska Mareykanka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh kaa codsana channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like saartaan, comment hoos inoogu soo qortaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Isku soo laabasho wanaagsan. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha aqalka Koongareeska wadanka Mareykanka ayaa mar kale gaartay guul siyaasadeed oo aad u weyn kadib markii ay ku guuleystay codbixin loo qabtay hab online ah. Ilhaan ayaa maanta guuleystay wareegga koowaad ee codbixinta isla reebka uu xisbigeeda ku xulanayo musharaxa degmada shanaad ee kursiga ay hadda ku fadhido uu u matalayo doorashada Koongareeska lagu wado inay dhacdo bisha soo socota ee Nofembar. Codbixinta ayaa socotay muddo 9 cisho ah, waxaana Ilhaan Cumar ee la tartanka ka guuleystay siyaasiga lagu magacaabo Antone Melton oo ah madow, islamarkaana si weyn ugu soo horjeeda iyada. Sida lagu sheegay natiijada, xildhibaanada aqalka Koongareeska Ilhaan Cumar ayaa heshay 65% codadkii la dhiibtay, halka Antone Milton uu helay 30%, waana 37 sano jir. Ilhaan Cumar waxay taariikh ka sameysay Mareykanka, iyadoo noqotay qofkii ugu horeeya Soomaaliya Mareykan ah oo dalkaasi ka qabta xil sare. Sanadihii dhammaadkiisa ayaa lagu wadaa in la qabto doorashada Mareykanka, iyadoo uu dhammaanayo waqtiga xilhaynta Donald Trump oo ay si weyn isku hayeen muddo. Xildhibaanada Ilhaan Cumar oo mar kale u muuqata in ay kusoo laaban doonto kursigeeda. Habka Ilhaan Cumar ee hadda ku socoto waxaa sidan oo kale sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, oo asal ahaantiisa kasoo jeeda dalka Kenya, qaatay dhalashada dalka Mareykanka. Wuxuu xilalka hadda Ilhaan Cumar heeso kale ayuuna kasoo qabtay dalka Mareykanka siduu u socday, wuxuuna noqday madaxweynaha dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar sidaanoo kale ma sameyn doontaa, ma noqon doontaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya oo ka qabta xil weyn dalka Mareykanka? Waana arrin usoo hoyata shacabka Soomaaliyeed haddii Ilhaan Cumar sida Barack Obama oo kale ee ku dhaqanta, laakiin.
Qaabka ay ku socota Ilhaan Cumar uma muuqda qaab ay ku noqon doonta ee qaabka Barack Obama. Ilhaan Cumar waxay ka baxday ballamihii ee la gashay ee dalalka Islaamka ah. Markii hore waxay la dagaaltan jirtay Donald Trump oo asal ahaan kasoo jeeda Yuhuudda. Waxyaabo badan oo Donald Trump oo Islaamka u diidan yahay ee ayadana ka diiday ee dagaal culus ee la gashay Donald Trump. Ilhaan Cumar ayaa 3 bil ka hor ee mehersatay ninka lagu magacaabo Tim Mynett markii ee iska fasakday ninkeedii hore Axmed Xirsi oo la soo maray nolol aad u adag, wuxuuna ka dhalay ilaa iyo saddex caruur ah, halka ee gabadhiisa ee qaangaar ee tahay. Ilhaan Cumar waxay halkaasi ku burburisay qoyskii quruxda badnaa ee Axmed Xirsiga iyo ayada, waxayna ka doorbitay nin Christian ah lagu magacaabo Tim Mynett oo u ah la taliyaheeda khaaska ah. Markii ay guursatay Ilhaan Cumar Tim Mynett, waxaa aad ugu carooday dadka Islaamka ah gaar ahaan dalka ee kasoo jeeda ee Soomaaliya, waxaana aad loogu hadalhayay social mediaha arrinta ee ku dhaqantay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad kasoo jeeda dalka Soomaaliya, gaar ahaan ee Puntland. Kadib Axmed Xirsi sidaasi kumana weyjabin ee wuxuu guursaday gabar kale, dhalay nin general ah oo caan ah. Kadib ayuu u waday gabadhaasi uu guursaday Axmed Xirsi ee cimrada, weyna soo cimraystay, halka Ilhaan Cumar iyo Tim Mynett ay wada galeen ee club lagu cabeeyo laguna cabo khamriga iyo shiishada, waana laba farqi aad u kala dheer ee labadada ee ku dhaqmeen. Halkaasi ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Ilhaan Cumar ee guusha ee ka gaartay Anthony Melton ee aqalka wakiilada Koongareeska Mareykanka. Wixii kusoo kordha waxaa kala socon doontaan ee Horsocod Media. Laakiin dadka qaar ayaa sheegaya Ilhaan Cumar ugu dambeyn waxay heli doontaan 60% ah, halka uu heli doono Melton 40% ah. Halkaasi waxaa sidaasi ku guuleysan doona Ilhaan Cumar. Laakiin dadka qaar kale ayaa dhahayaan Ilhaan Cumar dadka Muslimiinta ah kama heli doonto cod kale oo markii ay arrin kale oo dhanka diinta ka baxsan ee ku dhaqata waxay heli doontaa 40%, halka Anthony Melton uu heli doono 60% ah, sida ay dadka qaar sheegayaan. Laakiin waxyaabo oo wararka suuqa ayuu iska yahay arrintaasi. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh kaa codsanaya channelka subscribe saarta, in gambaleelkan aa furtaan si aad u heshaan wararka halkani aa kusoo gudbino. Muuqaalkan like saar, comment hoos nagu soo qor. Waadna ku mahadsantihiin daawashada intaad na daawanaysaan ee sharaf ayaad leedihiin. Sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij kale oo xiiso leh.